Soo dhawaada daawadayaal, xogta waa mid degdeg ah. Xilli madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyey inuu ka guuro aagga uu deganaa ee isgoyska Miranaayo, ayaa waxaa la arkayay gaadiidka galbinaysa madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo dib ugu soo laabtay guriga uu madaxweyne Shariif ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Haramcad ayaa waxaa la sheegay in la dul dhigay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan u helo macluumaadkan degdega ah, waxaa khadka telefoonka hadda ku jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo aad ula socday dhaqdhaqaaqyada ka jira agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Lisbon, bal soo dhowow. Waxaa dabcan xooraamisaa xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho xilli madaxweyne Shariif uu soo guuray, iyadoo ay gelbinayaan Shuute iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ciidamo ayaa la duldhigay. Marka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u kulul ayaa jira, maxaa cusub?
Cabdullahi, aad umahadsan tahay, waa dhowahay adigii daawadayaashaadaba. Dhowrkii cishe u dambeysay magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay dhaqdhaqaaq aad u kulul oo siyaasadeed. Marka loo fiiriyo, wax ka badan 18 saacadood ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaata iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ay ku wada dagaalamayeen magaalada Muqdisho, iyadoona markii dambena is afgarad lagu gaaray uu isaga baxay gebi ahaanba, uu ku laabtay halkii magaalada Muqdisho ka degnaa. Dhowaana, Cabdulaahi, waxaa lasoo gebagabeeyey in Shariif Sheekh Axmed uu isna maaragtay dib ugu soo laabto xindaabka elboorka ee magaalada Muqdisho, kaasoo halkaasi deegaan uu ku ahaa. Warbaahintu siyaabo kala duwan ayay, Cabdulahi, u tibinaysa, balse laakiin xogahan helay waxay tilmaamayaan in Shariifku uu isaga iskiisa u go'aansaday waan waan oo aysan maaragtay badan aysan jirin, ayna tahay in uu maaragtay go-aanka ugu badan uu isaga qaatay kadib markii saraakiil iyo maaragtay gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute iyo weliba sidoo kale taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gurigiisa ay gaareen, kadibna uu isaga horeyba u go'aansaday inuu u gaaro xindaabka Xalane, iyagoona mas-uuliyiintan mucaaradka ay yihiin kuwa runtii si weyn uga dhiidhiyeen. Waxaa lislahaa waxay noqon doonaan kuwa laba dhinac loo kala fadhiyo, balse laakiin waxay noqotay in xaaladdu ay adkaystaan. Dhanka kale, Cabdulaahi, warar hoose ayaa markaan soo baxaya in mar haddii raggii kale laga adkaaday ama maaragtay raggii kale aan raaday ay gebi ahaanba goobihii ugu soo laabteenba, waxaa hadda muuqata in maaragtay in ciidamo tiro badan guriga madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, in markasta lagu hareeriyey, cabsi badanna ay jirtona. Waxaa laga yaabaaba in sheekada mar kale uu dagaalka uu sii qarxo oo dagaal foolka fool ah ay halkaasi isku dhaafsadaan ciidamada kuwa Farmaajo iyo weliba sidoo kale dowladda. Cabsi badanaa laga qabaa, dhaqdhaqaaqyaa socdo, ciidamo Xaramcada halkaasi la geeyey, kuwaasoo doonaya in ay maaragtay sugaan amniga, iyadoona hadallo kala duwanna in lala furana waa maaragtay dowladdu isku daysa, balse waxaa maaragtay la amrayba in gebi ahaanba hubkii weliba sidoo kale ciidamadu soo wareejiyo madaxweyne Farmaajo.
Waaya, marka la fiiriyo, Cabdiraxmaan Lisbonow, madaxweyne Farmaajo khudbad aad u kulul ayuu shala sii daayay oo dhinacyo badan taabanaysay. Runaantii dowladda taagta daran ee madaxweynka uu ka dhammaadana dabcan fariimo kulul ayay diraysaa, madaxweynihii toddobaad ayay weerar ku qaaday. Marka arrimahaas oo dhan la xooraamiyo, madaxweyne Farmaajo sida Shariif oo kale macquul ma tahay in lagu qanciyo in ciidanku uu soo wareejiyo, islamarkaana lagu daro ciidamada federaaliga ah?
Cabdullaahi, way adkaan doontaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu xilka hayay, dagaalkan tirada badan oo saacadaha qaatay maysan jirin. Keliya, Cabdulaahi, waa sidaa ka warqabtidba, madaxweynihii hore wuxuu sameynayey inta badan uu sameynayay pressure uu ku saarayay ciidamada goobaha ay joogaan kuwa mucaaradka un keliya ayaa la hordhigayay oo yacni rasaasna laguma ridin, balse laakiin tani waxay noqotay sheekada mid toos dagaal uu markaa u dhexmaro. Marka way adkaan doontaa madaxweyne Farmaajo inuu ciidamada si fudud ama si sahlan uu ku wareejiyo. Dowladda waqtigeeda dhamaadayna waxa ay raadinaysaa qiil ah ay ka dhiganaysaa in dalkan iyo dadkanba meel wanaagsan loo wado, dadkan dowladnimada laga wadi leeyahay, balse laakiin taa oo ay ku maaragtay uma muuqato, maadaama madaxweynuhu mar haddii madaxweynkiisu uu dhamaadayba in ay noqonayso mid maaragtay xaaladdu ay isbedeli karto oo sidan ay wax kusii socdaan, banaanbaxyo kale ay imaanayaan, weeraro kale maaragtay dhicayaan. Marka ilaa sheekada ugu dambeyso silsiladay noqon doontaa oo lama kala hari doono. Marka tan iyo sanadkan madaxweynaha uu sheegay inuu ku darsanayo ay noqon doonto mid Iyo fawdo iyo weliba in la sijiidayo ay ku dhamaato, Cabdullahi, isagoo si nabadaba aan u dhamaysan.
Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo Lisbonow, madaxweyne Shariif iyo dhinaca baaruudda, waa nin si fiican dabcan u garanayo. Hanjabaadii uu dirana waxaa laga dhadhansan karaa sida uu diyaar ugu yahay inuu dagaal galo. Madaxweyne Farmaajo laftigiisa qoraal iyo runtii fariimo adag ayuu dirayaa, shalayna waa uu hadlay. Guud ahaan xaaladda dalka marka la fiiriyo, madaxweyne Xasan maqalalaasa siyaasade ayuu doonayaa, waa guuxa siyaasiyiinta iyo dadweynaha ay dabcan qabaan. Marka aragti ahaan la fiiriyo, dalkan doorashadiisa yay muhiim u tahay?
Cabdullaahi, markaad fiirisid, Soomaalida waxay tirahdaa adigo labada degan haddii tuuriyaa bilaawid aday dhibaato kugu noqonaysaa. Marka ninkan isagoo madaxweyneedkiisa dhammaaday ayuu hadda rabaa in mucaaradku handado ama siyaabo kala duwan uu kala dilo. Balse madaxweyne Shariif waa mid ka mid ah madaxweyneyaasha tuuta oo xirtay magaaladan, iyadoo aan maaragtay dad shacaba aan isdhexmarin oo magaaladan oo keliya oo ciidan ay tahay ayuu maaragtay dadkii joogay shabaabka ahaa ka sifeeyey, mooryaantiina uu maaragtay sifeeyey, dalkan iyo dadkanba maaragtay tubti toosan iyo toobiyi uu kusoo riday ayuu maaragtay uu ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Shariif waxa uu sheegay inaanay maaragtay cabsanaynin oo xabad aanan loogu gundin karin ilaa hal baalootu haysto uu dagaalamay. Taasna waxay ku tusaysaa dhiifanaanta iyo weliba sidoo kale geesinimada uu maaragtay dalkan iyo dadkan buu usoo dhabar adeegay, waqtiyo badanna usoo jabhadeeyey sidii dalkan maaragtay meel loo saari lahaa cadowgiisa. Maantana waxa uu sheegay in isaga waagiisii hore ololaha siyaasadiisa 2006, Cabdulaahi, gabar yar oo maaragtay si xaqdaraa loo afduubtay ayuu ka bilaabay ololihii uu ka dhiidhiyey in uu ka dhigo. Taasna markii ay noqotayna uu waxa uu noqday markaasi jabhad banaanka yaalla oo diyaar u ah in dalkan dadkan qof kasta oo dhibaato geysanaya inuu maaragtay uu ka reebo. Marka Shariifku waxa uu hadda doonaya tii oo kale ah in dulmiga uusan dadka ku fiirsan oo uu ka reebo, oo maaragtay isaga waxa uu sheegay xitaa haddii uusan isaga guuleysan muhiimadda ay tahay in qor isku tuur ay noqoto. Shalay wuxuu yidhi waa isku safa aheen oo waxa aan maaragtay diidanin ku darsashada Farmaajo, maantana isaga kama yeelin inuu yidhi waxyaabo badan uu tiriyey. Marka ruuxa siyaasadeed, Cabdulaahi, aad ayuu maaragtay usii kacayaa. Madaxweyne Farmaajo ayay sheekada markan usoo weecan doonta, maadaama isagana maaragtay magaalada Muqdisho uu degan yahay, isjijiid badan kalena oo ay dhici karto. Marka guud ahaan Muqdisho waxay foolanaysaa, marka Cabdullahi soo koobo, dagaal, iyadoona xitaa haddii laga heshiiyo ay noqon doonto in maalmo kale uu dagaalkan dib u qarxo. Mucaaradka waxay doonayaan in banaanbaxyo ay muujiyaan, inay hadlaan, afkaartooda ay usoo bandhigaan. Dowladdana waxay diidan tahay in afkaartooda ay soo bandhigeen. Horeyba isaga ayaa u sheegay markii ciidamadiisii iyo dadkii ay wateen inuu markay uu yiraahday yani annaga inaan banaanbaxnaa rabnaa, banaanbax qof walba waa loo ogolyahay. Xitaa markuu kursiga fariistay waxyaaba lamid ah, macnaha ereyadii waxyaabihii uu isaga sheegayay iyo waxyaabaha uu isaga ka hor imaad hadalladaas isburinaya. Marka guud ahaan Soomaaliya markaad fiirisid, Koonfur Galbeed dhankeeda weli xaaladeeda way kacsan tahay oo haweenaha weeraro ku dhuf ku dhaqaaq uu soo qaadayo madaxweynihii hore Lafta Gareen oo maaragtay isagana halkaasi wax ka wado. Marka weli xaaladda guud ahaanba dalkan waa ay kacsan tahay oo sidaan haddii wax kusii socoto buuraha loo saada noqon doonaa.
Dabadeerkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon oo isha ku hayay wararka 24-ka saac lasoo dhaafay, islamarkaana macluumaadka baarayay. Waan u mahad celinaynaa. Xogahaas waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu madaxweyne Shariif ka degan yahay meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilli maanta lagu qanciyey in uu kasoo guuro hoyga uu ka deganaa Mirnaayo, halkaas oo askar aad u fara badan oo madaxweynihii toddobaad taabacsan ay ku sugnaayeen, kadib markii dowladda ay weerar toosa ay ku qaaday xubno ka tirsan xoogaga mucaaradka, isagoo sidoo kalena uu qayb ka ahaa madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd mas-uuliyiinta la weeraray, islamarkaana la duldhigay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya. Geesta kalena, macluumaad kale oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo baxaya oo ku aadan in dowladda ay ciidamo kula joogtaha geysay gurigiisa oo isna ku yaala meel aan ka fogeen agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu waaweyn siyaasiyiinta, gaar ahaan hogaanka loo arko inay bedeli karaan madaxweynaha madaxweyneedka sharciga ah uu ka dhammaaday, kaasoo lagu eedeynayo ku takrifal awoodeed, musuqmaasuq baaxad leh, in xitaa uu awooddii loo egmaday ama loo doortay uu si qaldan u adeegsaday.
Muddooyinkii lasoo dhaafana Muqdisho waxaa ka qarxay dagaalo qaraar oo dhex maray xubno ka tirsan xogaga mucaaradka Soomaaliya, ciidamo taabacsanaa garabka ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ciidamo ka amar helaya ama amar ka qaadanaya madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga ah uu idlaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal muddo 2 maalmood oo xiriira ka socday Muqdisho ayaa shalay lasoo afjaray kadib wadahadal ay galeen xubnaha mucaaradka, gaar ahaan garabka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka dowladda federaaliga ahna lagu eedeeyey inay sidoo kale ay dad shacab ahi ka dul dagaalantay. Geesta kale, marka la fiiriyo magaalada Muqdisho, 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay sameynaysay kobac iyo horumar ballaaran oo baaxad leh, gaar ahaan istaraatiijiyadda xagga dhaqaalaha iyo dhismayaasha, waxaana dad badan ay soo jeediyeen aragti ah in madaxweyne Xasan laga qabto qaranka ama dowladnimada Soomaaliya. Marka uu dagaalku qarxay, dad fara badan oo ay qayb ka yihiin dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka iyo caruurta ayaa dareemay in magaaladii lagu soo tacbeelay ay u jihaysatay burbur kale iyo kala tag siyaasadeed oo hor leh. Xasan waxaa lagu eedeynaya wixii shalay uu ka diidayay madaxweyne Farmaajo oo ah inuu xukunka ku joogay rabay xoog, halka madaxweyne Farmaajo uu isaga shalay eedeyn culus dusha kala dul dhacay madaxweynaha muddaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu sheegay inuu isaga xukunka ku joogay nidaam sharci ah ama hal sano oo sharci ah, halka Xasan uu doonayo hal sano oo aan sharciyad ku dhisnayn oo uu goob fakaara ah ka caddeeyey. Waad ku mahadsantahay haddii aad dhamaadka nala soo gaartay.